Jaaliyadda Puntland ee ku nool wadanka Koonfur Africa ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday roobabkii duufaanada watay ee ka da-ay deegaano ka tirsan Puntland, waxayna sidoo kale baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo jaaliyadaha Puntland ay ka qayb qaataan sidii lagu gurman lahaa dadkaas. Sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Maxamed Xasan Ibraahim Madka.
Kadib kulan deg deg ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan jaaliyadda Puntland, waxay kaga hadleen musiibadii ka dhacday qeybo ka mid ah gobolada Bari iyo Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland. Waxayna ugu horreyn tacsi u direen dadkii ku geeriyooday duufaanada roobabka wata ee weli ka soconaya qeybo ka mid ah xeebaha Puntland. Waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo jaaliyadaha kasoo jeeda goboladaasi inay caawiyaan dadka waxyeelada soo gaartay. Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Maxamed Diiriye Cowr ayaa sidoo kale ugu baaqay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Puntland inay dhaqaalahooda ku kaalmeeyaan walaalahooda dhibaataysan, beddelkii ay lacagahaasi ku geli lahaayeen ololaha doorashooyinka.
Waxaan aada iyo aada uga xunnahay dhibaatooyinka soo gaaray gobollada Puntland, gobollo ka mid ah. Waxaana aada iyo aada isugu teeragaraynaynaa, insha Allahu tacaala bilmillahi kariim, sida ugu dhaqsaha badan in aan waxay aan u qaban karna dadka walaaladaya ee meesha ku baaba inaan u qabanno. Waxaa hadda nagu soo gaaray iyadana oo war deg deg ah bridge ka mida gobollada Puntland qeybo ka mida inay go-een. Insha Allahu tacaala bilmillahi kariim, iyadana waxaan samayn doonaa aase jaaliyad ahaan annagoo ah inaan wax ka geysano. Jaaliyadaha kale ee ku nool dalka dibadihiisana iyagana waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kale inay wax sameeyaan. Waxaan kale oon leeyahay nimanka musharaxiinta dhaqaalaha campaign-ka ay rabaan inay ku galaan dadkooda inay wax ugu qabtaan, kuwaasi ajar iyo xasanaad ay ka helayaan.
Aad iyo aad uga tacsiyeynayaa, tacsi jiiraanyada aan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee dabaylihii iyo duufaanada ay waxyeeleeyeen oo ragaadiyeen gobollada Soomaaliya, gobollo ka mida oo gobolka Nugaal iyo Bari ugu badan, gobolladaasoo ah gobollo aan ka soo jeedno oo aan degannahay, aada iyo aadna aan uga walwalsannahay dhibaatadaas. Wixii ku dhintay waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, beesha caalamka, ururada u dooda xuquuqda aadamaha ama masiibooyinka wax u qabta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda gobolladaas ka timid ee qurbaha joogta inay arrintaa u guntadaan.
Waxaan ka tacsiyanaynaa dhibka ka dhacay qayb ka mid ah dalka Soomaaliya sida Puntland. Waxaan u tacsiyanaynaa dadka meesha ku dhammaaday, dadka ku dhaawacmay, Ilaahay bogood ha dhayo. Waxaan ka codsanaynaa in dadkii oo wax haysto amba dadka inaan u gurmano.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu musiibadaas intaa ku ekaysiiyo, aysan intaa ka badan. Wixii ay waxyeeshay oo mood iyo maal iyo dad iyo dunyo iyo maxaan ku yidhahdaa, wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii wax gaareen Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu dhaqsaha badan ha u biskeeyo.
Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.